Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maraakiib hub cusub ka soo dejisay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay hubkan ka soo iibsatay dowladda Masar iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageera. Faahfaahin ku saabsan hubkan la keenay Muqdisho ayaan xogo iyo macluumaad kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan booliska Kenya oo qabtay nin lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilka saddex muwaadin oo Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi. Faahfaahin ku saabsan baaritaan lagu hayo ninkan ayaan kula wadaagi doonaa. Somalilandna waxay sheegtay inay Togdheer ku dishay sarkaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan lana shaqaynayo dowladda Soomaaliya. War saxaafadeed ay Somaliland soo saartay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan James Swan oo kulan xasaasi ah la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe kadib tallaabadii guracnayd ee uu qaaday, kadib tallaabadii uu qaaday maalmo ka hor oo uu si awood ah ugu ansixiyey qorshe uu Madaxweyne Xasan Sheekh watay. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nugu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waa 4ta Novembar 2024-ka. Aan ku bilaabo warkeenna. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in laba markab oo dowladda Masar ay usoo dirtay Soomaaliya ay ku soo xirteen dekedda Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa la hakiyey shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekedda Muqdisho si loo dejiyo hub culus oo Masar ay usoo dirtay Soomaaliya. Labada markab mid ayaa hub siday, halka midka kalena uu yahay markab dagaal oo ilaalinaya markabka kale ee hubka sida, sida wararku ay tilmaamayaan. Shixnadan hubka ah waa tii labaad oo Masar ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana lagu taageerayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda Muqdisho ayaa xalay la xiray si loo daabulo hubka saaran markabkan ay soo dirtay dowladda Masar. Xalayna ilaa iyo saqdhexe waddooyinka caasimadda ayaa xirnaa, waxaana la daabulay hubkii ay Masar Soomaaliya usoo dirtay. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi amni iyo difaac, kaasi oo qalqal ku abuuray Etoobiya, maadaama imaanshaha Masar ee Geeska Afrika ay khatar u arkaan Itoobiyaanka. Dowladda Masar ayaa weligeed garab taagnayd Soomaaliya. Labada dal ayaana hadda isku kaashanaya cadowgooda dibadda ah oo ah Etoobiya oo dhibaato ku haysa labada waddan. Masarna ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale hub ay usoo daabusho ama ay keento Soomaaliya. Waa markii labaad oo sidan oo kale ay samaynayso, waxaana la xasuustaa in hub culus oo weliba casri ah ay dhowr bilood ka hor Muqdisho keentay, taasi oo ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Lama oga dowladda federaalka Soomaaliya abaabulka dagaal ee xilligan ay waddo, iyadoo aad og tihiin in sanadkan hadda aynu ku jirno 2024-ka uu gabagabo marayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana dowladda Etoobiya, maadaama lagu balansan yahay in marka la gaaro 1da January 2025 in ciidanka Etoobiya ay guud ahaan Soomaaliya isaga baxaan. Dowladdu hadda dagaalka waxay isku diyaar dowladda Soomaaliya hadda sababta ay dagaalka isugu diyaarinayso waa in Etoobiya ay diidi karto ama suurtagal ay tahay inay ka hor timaado amarka dowladda ee ah in ciidanka Itoobiyaanka ay Soomaaliya isaga baxaan sanadka cusub. Haddii ay diidaanna, dowladdu waxay rabtaa inay awood isaga saarto oo ay awood ciidan adeegsato. Waxaad ogeydeen in shalay hub aan caadi ahayn lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hubkan u keensatay sidii ay isaga dhicin lahayd cadowgeeda Al-Shabaab iyo Etoobiya. Tani Etoobiya wadna xanuun ayay ku tahay oo aad waxay uga cabsi qabtaa tallaabo kasta oo dowladda Soomaaliya ay qaadi karto marka la gaaro 2025-ka bisha January. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ka caawinaysa arrintan oo hub iyo wax kasta oo ay u baahan tahay ayay ku taageeraysaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar si faahfaahsan ugama hadlin ilaa iyo hadda hubkan iyo kuwii ka horeeyey ee Muqdisho soo gaaray. Waxaa jira walaac ay muujinayso Etoobiya, kaasi oo ku aadan hubka kala duwan ee ka soo degay dekedda Muqdisho. Waxayna sidoo kale dhowr jeer oo hore eedeyn iyo dhaliilo u jeediyeen Masar. Etoobiya iyo Masar ayaa sanado badan isku khilaafsan biyo xireenka webiga Niil. Somaliland oo ka duulaysa heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo xiisadda taagan.
Ayaa sheegtay in deegaanadeeda ay ka saarayso muwaadiniinta dalka Masar, waxaana u badan macalimiin wax ka dhiga iskuullada Somaliland. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay hubka soo gaaray Muqdisho, waxayna ku tilmaamtay in hubkaasi uu gacanta u geli karo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warbaahinta dalka Masar ayaa baahiyey in safaaradda Masar ee Muqdisho ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Somaliland sababo la xiriira xaaladda ammaan ee gobolka. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn kadib markii Addis Ababa ay heshiis is afgarad la saxiixatay Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeeda madax bannaani ugu dhawaaqday. Ma ahan markii ugu horreysay oo la sheego in hub laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, kaasi oo ka yimid dalka Masar, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waa markii labaad oo hub si rasmi ah loo soo geliyo Soomaaliya tan iyo markii sanadkii hore laga qaaday cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd muddada dheer. Kuluglaanshaha Masar ee khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xiisad ka abuuray gobolka, waxaana Somaliland oo heshiis is-afgarad la gashay Etoobiya ay xirtay xaruntii dhaqanka iyo maktabadda Masar ee dhulkeeda. Soomaaliya ayaa bilo ka hor waxay eriday safiirka Etoobiya, waxayna Etoobiya ka codsatay in ay diido heshiiska ay la gashay Somaliland ama gebi ahaanba ay baabi'iso. Ilaa iyo haddan laguma guulaysan oo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa meeshii ugu xumayd maraysa. Abiy Axmedna maalinba maalinta ka dambeysa hanjabaad ayuu Soomaaliya usoo dirayaa, isaga oo sheegaya inay ka go'an tahay in Etoobiya ay hesho marin badeed ama Soomaaliya ay bad ka qaadato. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso oo ay isugu diyaarinayso dagaal ka dhana dowladda Etoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana waxaan eegaynaa booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto dilka saddex haween oo Soomaali ahaa oo kala ahaa Waris Daa'uud, gabar yar oo ay dhashay iyo mid kale oo walaasheeda ay dhashay oo ay habaryar u ahayd. Isaga ayaana lagu eedeynayaa in uu dilay saddexdan haween. Ayaa meydkooda oo la jarjaray waxaa laga helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi 21-kii Oktoobar ee sanadkan. Eedeysanaha ayaa Axaddii shalay waxaa laga qabtay xaafadda Islii, waxaana lagu xiray saldhigga booliska ee Kamukunji. Haashim ayaana ku eedeysan inuu afduubtay kadibna si arxandaro ah u dilay Waris Daa'uud, Aamine Cabdirashiid iyo Nusayba Cabdi Maxamed. Booliska ayaa aaminsan in ninkan uu yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, waxaana ninkan ay baahiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore isaga oo xilligaasi baxsad ahaa, haddase gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haashim ayaa la sheegay in uu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska Etoobiya, islamarkaana uu dalkiisa ka soo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisii. Haddana Nairobi ayuu dil kale ka geystay. Ninkan ayaa markii uu Kenya u soo baxsaday wuxuu noqday tagsiile ka dhex shaqaysa xaafadaha Islii iyo sidoo kale Parklands, waxaana laga aqoonsaday kaamirada CCTV-ga ee waxbasaasta isaga oo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii ee Nairobi. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya oo arrintan ay fajiciso ku noqotay ayaa soo dhoweeyey qabashada eedeysana Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskan ayaa waxaa kale oo u xiran nin kale oo Soomaali ah oo isagana hadda baaritaan uu ku socdo. Gabagabada ayaan kusii dhownahay. Markanna waxaan eegaynaa Somaliland waxay sheegtay inay dishay sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugnaa gobolka Togdheer. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay dishay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ninkan oo Somaliland ay magaciisa ku sheegtay Cabdiqani Sulub ayaa waxay sheegtay inuu ahaa taliyaha labaad ee xero ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay Buuhoodle. Sida ay sheegtay Somaliland, ninkan waxaa lagu dilay dagaalkii u dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay aagga gobolka Sool. Arrintan ayay ku shaacisay Somaliland qoraal ay ka soo saartay dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka inay gadaal ka riixayso dagaalamayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in weerarkan uu yahay iskuday lagu doonayo in lagu carqaladeeyo Doorashooyinka la qorsheeyey inay dhacaan 13-ka Nofembar 2024-ka. Horey maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay soo weerareen saldhigyo ay ku leeyihiin degmada Buuhoodle. SSC Khaatumo ayaana ku tilmaamay weerarkan mid loogu talagalay in lagu wiiqo nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday gobolkaasi. Tan ayaa imaanaysa xilli ay habeen hore dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay baaq nabadeed oo ay ku wargelinayso dhinacyada colaadda ka dhex taagan tahay inay joojiyaan dagaalka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku boorisay odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhammaan bulshada inay door muuqda ka qaataan joojinta colaadaha iyo xasiloonida deegaanada ay dirirtu ka jirto. 1-dii bishan ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo uu ka dhacay deegaano miyi ah oo hoos yimaada degmada Buuhoodle, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa lagu eedeynayaa inay dabada ka riixayaan colaadda, iyadoo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka kala tirsan labada dhinac ay qayb ka yihiin colaadda. Ugu dambayn, haddii aan eegno, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay in ergeyga ugu horeyn baarlamaanka dalka uga mahadceliyey howlaha la xiriira samaynta shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna si gaara u ammaanay shaqada laga qabtay dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka iyo guulihii laga gaaray shirarka golaha wadatashiga qaranka. Ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sidoo kale soo dhoweeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, sida lagu sheegay qoraal uu kulankan ka soo saaray xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa uga mahadceliyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si dadka Soomaaliyeed talada gacantooda loogu celiyo, islamarkaana ay hoggaankooda u doortaan. Marka laga yimaado qoraalka uu kulankan ka soo saaray xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa soo baxaya xogo dheeraada oo sheegaya in kulankan uu qayb ka ahaa wixii ka dhacay Sabtidii xarunta baarlamaanka iyo in uu goluhu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo qayladhaan afka furtay, ay ka hor yimaadeen tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu xildhibaanada uga codsaday inay kala fadhigooda ku daraan hal bil oo dheeraada, islamarkaana fasaxooda ugu hiiliyaan dalka iyo dadka, maadaama ay taalo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiska la gaaray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha ku kacsan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee ku jira baarlamaanka ay fuliyeen dan uu sheegay inay ka lahaayeen codsiga madaxweynaha. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif ayaa isagana ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligan aysan Soomaaliya ka dhici karin doorashooyin qof iyo cod ah. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya ayada oo khilaaf siyaasadeed oo horleh uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga, waxaana ka hor yimid Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adiga haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena. Intaan ku kulmeen oo wararkeena kale, nabadgelyo.